Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waa maamada noogu barateen iyadoo haysato shaqadii nolol maalmeedka. Waa ujeediinaan umalaynaa, waa itusi itaabsii. Maanta waxaan soo gaarsiinay raashiin iyo lacag dhan $50. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud joogto dalka Finland ayaa wakiil buuxda ay ka tahay. Maamooyin ayaa ugu talgaleen insha Allah. Lacagtina waa kan, waa $50, waa itusi itaabsii. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud meel badan ayay ka soo muuqatay, kheyr Allah siiyo. Waa maam aad iyo aad u dadaal badan, iyadii maamooyinka garabka soo siiya insha Allah. Hooyana waa kan, waa ku wareejin doonaa. Waa ujeedii nolol maalmeedkii ku jirtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadlan nambarkeedana meesha ayaan kusoo sheegi doonaa, kusoo xusi doonaa. Kaamirman kama maqno, Deeq Dhayman, walaalkayga Cabdiqani Abuukar Maclin. Maantay tahay alyowm alsabdi, taariikh 26 bisha labaad 2022 ayaan joognaa. Waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah ramadaankiina wuu soo dhab yahay. Afur walaalkaagana insha Allah waa nala socon doontiin. Inta kheyrka jecel dhammaan waxaan leenahay qof walba Soomaali weyn oo walaalaha caawiyo. Raashinkan maanta waa ujeediinaan umalaynaa. Hooyo ilmahanay haysaa, ilmana dugsi ayay ka jiraan. Gabadheeda ayaa dhashay, gabadhi way dhimatay, ilmihii iyadaa isku hayso, iyadaa hooyo ah, iyadaa aabbo ah. Haddana waa ujeediinaan umalaynaa dabkii wili waaka waa shidan yahay, suu kululyahay. Deeq Dhayman, tus walaalkeyga. Hadday dhammaysay, waxaasay nolol ka raadisaa maamada. Waa ujeediinaan umalaynaa. Looskiina waa kan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maam Fartuun Maxamed Maxamuud, khayr Allah siyaan leynahay. Inta noogu xiran Soomaali weyn waa ujeediin. Hooyo haddana shaqadii nolol maalmeedkii ay haysaa. Ilmahan yar maanta waxaa siisay cunaa, waa ujeediin say u yaryihiin. Walaalkii Cabdiqani waa kan, tiim Bara waa salaama, tiim Kismaayo, Jowhar, inta maqalkeena muuqaalkeena taqaana insha Allah. Samafale Ajakis, Qaasim Faqi, Daahir Maxamed, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leenahay Baaba Uudi Maxamed Burci, insha Allah abta macaan adagna kama maqnid. Dhammaan maqal muuqaalkeena inta taqaano, maanta taa alyawm alsabdi waa kan guriga Deeqo. Hal mar tus insha Allah. Maamada garab ayay u baahan tahay, garab hala soo siiyo walaalayaal fadlan. Nambarkeedana meesha ayaan kusoo sheegi doonaa, ay magaceeda meeshaan kusoo xuseynaa. Qof walba waa maamadii daraad musqushaan u dhisaynay. Waxay joogtaa inta maxaa la sayidkay joogtaa, oo ujeediinaan u malaynaa. Nolol maalmeedka maamadii dukaanka u furtay waa maam Fartuun Maxamed Maxamuud, kheyr Allah siiyo, mar walba heegan u ah. Fadlan han soo garab istaagno. Walaalkii Cabdiqanin waa kan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubtaa waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta ay alyowm sabdi ay tahay, waxaan soo gaarnay maamadii aan nooga barateen inaan garabkeeda taagnaano mar walbo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay dal iyo dibad meeshaa joogtiin, insha Allah Allah idinku nabad yeelo. Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud oo wakiil ka ah maamooyin jooga dalka Finland ayaa soo bixiyeen deeqdan raashin. Waxaan ugu imaanay sikadiis ayaan ugu imaanay, lacag dhan $50 ayaan u keennay iyo raashinkan burka iyo bariiska iyo sokorta iskugu jiro. Waxaan idin leeyahay yuusan noqonin clipkan midka keliya aad daawataan, hala sii share gareeyo. Khayrka dadka badana waxaa waaye ma jecla way iska gudbiyaan, laakiin insha Allah inta jecel waxaan leenahay sii share gareeya siday ku arkaan walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta, insha Allah biidnillahi kariim. Haddana maamada ayaan ku wareeji doonaa hadduu Ilaahay oo ka raali noqdo. Maama, ka waran dadkii maanta kuu soo dhiibay deeqdan $50-kan iyo raashinka kuu soo dhiibay? Waa maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo dalka Finland jooga, dad ay asxaabay yihiin ee wakiil ay ka tahay ayaa lacagta kugu soo deeqay insha Allah. Bal ka falceli.
Maasha Allah, maasha Allah. Anoona filanaynin farxad aawadeeda ayaan la qoslay marka irida ka soo galay, marna waa ilmeeyey farxad aawadeeda, waa u duceeyey. Maasha Allah, gabadhayda maam Fartuun iyo maamooyinka kale intaba adduun iyo aakhira waxay jecel yihiin Allaha siiyo, cadaawada Allaha ka qabto, cimri dheer oo cibaado leh. Farxadda aniga aan farxay farxad ka fiican intay ii soo dhiibeen in ka badan oo barako iyo khayr leh, iimaan leh Allaha siiyo, cadaawadana Allaha ka qabto. Insha Allah biidnillaahi kariim. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Maxamed Aadan. Nambarkayga furaha waa 5194739.
Ku celi nambarka adigoo raali.
Furaha 5194739 nambarkayga. Wallaahi intaas in ka fiican waxaa kasii farxadaan fiicnaan lahay. Guriga aan ku jirno jiingadaha iyo bololka uu yahay waa ujeedin. Dhinacaas waa ka feedan yahay, xagga geeskaas waa ka feedan yahay. Alxamdulilah, Ilaaha wax dhiso, wax kheyr qabo, barako iimaan leh Allah idiin siiyo. Haddaa iisoo dhiibtay walaalahayga wax yar wax weyn intaba waa idinkaga duceynaa adduun iyo aakhiro. Waxaa jeceshiin Allah idiin siiyo.
Insha Allah. Maxaad ku codsanaysaa hooyo? Mar kale nambarkaaga ku celi. Dad waxaa jira TikTok live-ka nool kula soo xiriiri doono.
Waxaan ka codsanaa walaalahayga adduun iyo aakhire wax alle wixii sadaqada jecel inay dhiibtaan. Nambarkayga waa furaha 5194739. Furaha 5194739. Walaalaha kheyrka jecel, roobaa lasoo galaya, guriga waa iga jajaban yahay, xagga waa ka feedaya, inta waa ka feedaya. Alxamdulilah, Ilaahaa waa dad wax siiyo, Ilaahaa dad kaalmeeya, Ilaahay gacantiisa weyn. Idinkana gacanta weyn oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala.
Maamadii dukaankuu furays.
Maasha Allah, gabadhii oo burada laga soo jaray miya?
May, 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 maamadaas maamada musqush kuu dhisays waa.
Maamada musqush ii dhisaysay, farxad weyn dabaday noo dabooshay, dabadeena waa feendeed, meelaan fadhiisana ma lahayn. Wallaahi walwal iyo murug aan ku jiray. Maantana farxad, musqul qurux badan oo albaabkeeda aan soo xirinayn ay ii dhistay. Ilaahay albaab janna ha ka geliyo, albaaburaxma Allah ka geliyo, albaaburaxma Allah ka geliyo, albaaburaxma ay ku farxda Allah siiyo adduun iyo aakhiro.
Caruurta haysi mise waay?
Sideed cunug waay, sideed cunug. Ilaahay iyo subxaana wa tacaala iyo muslimiinta qaarka jecel oo Abuukar ee looskaasaan gataa, Abuukar ay gacan qabto, Allah ii dhaafo. Wiilkayga waaye, mar walba waa isoo booqdaa. Wixii xaalkayga eh, wax yaraata ha weynaato, waxbuu ii keenaa. Wixii loo soo dhiibana waa ii keenaa. Asagana waa u duceeyey, awlaadiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin. Kulla caam maama, waajibna saaran waaye walaalaha Soomaaliyeed inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, hooyo waxay u baahan tahay dhismahaasay u baahan tahay iyo codsanaysaa qof walba inuu share gareeyo insha Allah. Maanta ay tahay alyawmul sabdina, waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $50 iyo raashinkan wakiil buuxda ay ka tahay maama Fartuun Maxamed Maxamuud, walaalo joogaan dalka Finland insha Allahu tacaala. Fadlan han soo caawino. Waa ujeediinaan u malaynaa nolol maalmeedka ayay ku jirtaa. Qof walba oo awoodo, qof walba uu share gareyn karana khayrkaas inuu noo share gareeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Furaha waa 5 19 47 39. Maanta waxaan soo gaarsiinay alyawm sabti lacagna $50 iyo raashinkaasaan soo gaarsiinay. Caruur yaray haysataa, fadlan noo share gareeya, noo taataabta. Wax laga qaadaya ma lahan. Xilli Ramadaan ayaa soo dhow insha Allahu tacaala. Garab ayay noogu baahan tahay hooyo. Meeshaan mugdigaasuu noqonaa, maxaa malaynaa? Hooyaan soo garab istaagna insha Allah. Fadlan joogtiin, maanta waxaan soo gaarsiinay lacagtaas dhan $50 iyo raashinkaas insha Allah. Waa ujeediyey, ilmahaas yaray ordaysaa insha Allahu tacaala. Iyadii ayaa hooyo ah, iyada ayaa aabbo ah. Qof cala albiri wattaqwa. Walaalayaal, han soo caawino hooyo. Waa ujeediinaan u malaynaa, garab weyn ayay nooga baahan tahay.